Oo Mandela ku qoran tahay. Adna waxaa soo gashanaysaa finaanad magacaygii sawirkayga ku sawiran yihin oo "Welcome to Nairobi" farta ku qoran tahay. TDM ayuu.
Look. Dhan oo kale. Yes.
Haa, weliba sawirka maa sawirka suudka aa wadataa kusoo dhijinaya.
Insha Allah hadda reer Nairobi waxay dhahayaan oo kusugaynaa Mandela. Hadda shaacinayaaba.
Banooniga, banooniga, banooniga ciyaalo dheelay.
Marcos iyo dad baa la garaacayaa.
War adi Marcos iyo kuwaas waa kulu jijibinayaan, waa ka lafaya yartee, maxaa qaldan?
Ah, waa arki doontaa, qalbi hadhow ay dhihi doontaa, "Alla, Mandela wiil yar baa u malayn, laakiin waa nin weyn intay ka dhacday Mandela." Aniga waxaan diyaar u ahay labadeena inaan isku kazaza kazaza iska dhigno haddaaba is adoo dhahaya waa la arki doonaa.
Fiiri, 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 cunto fiican cuniyo. Banooniga nimankaa waaweyn oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, kaa lafa waaweyn baa banooni la dhahay in lagu jijibiyaaba u malaynayaan oo ka baqayaa.
Aniga Weligii ma jabinba, weligii ma jabin. Dadka yaraantooda markii lasoo dilo hooyaday aabbaha u sheegin jirin baan aniga. Maxaa u sheegi weyse? Ala iga dhinte dad maxaa u sheegi weyse? Marka aniga balankeen waxaa noo ah aniga 3 16-ka Nairobi aan jooga, adna 20 Nairobi aan joogtaa.
Mayo, adi 16-ka markaad joogta hal asbuuca kaa dambaynaya, markaas waxaan joogaa 23-da.
Wallah been wey.
20 ha hal asbuuc baa kaa dambaynaya han ku yidhi. Asbuuc markaad joogtid baa imaanaya, 23-ka bishaa imaanaya insha Allah.
Nairobi ayaan soo wadaa.
Waa ila taran tahay, waana akhlaaq xuntahay. Haddaaba soo wadaysid bo aniga maba kuu imaanayaba. Teeda kaleeta haddaa halkaa imaado oon kugu arko labadiinaba inaan istaag inka riday ogow. Aniga ma garanay naag la dilayo waxa ma aqaan. Labadiinaba istaag aan ka ridaya wallahi, intaa istaag inka rida diyaaraddii kusoo laabanaya. Ha, mabay taqaanid baa aniga.
Midaan kuu sheego. Aniga horta tahay horta aga labadii isdooratay oo isdoondoontay dantaa ku kaliftay inay isdaryeelaano, derbiyada inuu garaacinoo dah dah isku siiyaano, daa'inka haddaayee kazaaza iska dhigaan allay mugtahay kazaaza.
Hadda maxaa sameynay? Hadda dadka qaar waxay soo qorayaan oh been waay kaftanay kaataa Nairobi ma tegaysid, oh ay soo qorayaan.
Waa ka
Hadday arkaan kabaran 23-da bisha markayna arkaan isku kaan arkaan kawaran, maxaa dhici karo?
13-ka bisha kana u socdaa. Aniga nin yar baan ahay, miihi ciyaal miihi, nin yar baan aniga, nin weyn miihi, laakiin nin yar baan ahay. Is okay. Marka 13-ka balan baa ku galay insha Allah. Haddaanan dhimanin kuma jirto, laakiin haddii aan nafta haysto, naftaan qabo, waa tagaya.
Maanta 13 waaye bisha, 10 beri kadib baa joogaa, adina 3 beri kadib baa joogtaa Nairobi. Okay, maxaa sameynaya Kim oo Marcoska markii oo life laisku wada arko? Ada markii kugu horeyso maan waa arkaysid Marcos.
Anoo adi asi joogno caadi baa dilaya. Waxaan leeyahay markii aan naga maqan kaa maqno.
Ana waxaan ka baqayaa mataqaanaa Marcos markuu life ii arko inuu adig biyaha sunkuugu daro jacayl ko ii qaado dartiis, because ani aadaa u shidanaya markii la arko.
Oo real life-ka.
Yes, real life markii la arko aadaa u shidanaya. Marcos inuu dhahaba cunugan maxaa daba dhiga qoftan oo biyaha sunkuugu daraaban ka baqayaaba aniga.
Yaa shaashada garaac, yaa shaashada garaac.
Kabaran.
Okay. Horta aniga mid baan dhahayaa.
Eh.
Horta
Sug hal mar, kuwan commentiga u jawaaba. Ana waa in la socdaa dabajeexa meesha kusoo dirdiraysaan, cawradiina unbaa banaanka mataqaanaa maanta o dhan soo dhigdhigaysaan.
Anigana kuwa dabajeexa Aniga
Waa ceeb. Naag ma aragtan oo commentiga oo waxeedan kusoo dirdirayso, adinka maanta dhan wixiina soo dirdiraysa. Uf, waa xunka cawska inuu ka dhex baxaya loo malayo oo shunka ka buuxo.
Laa ilaaha.
Shit, bullshit aatiin adinka dhan.
Aniga Aamus, aamus.
Wallaahi billahi.
Raglaan mid baan dhahaya, raglaanow hana ceebaynina. Cali caadiya soo dirowsiin, gabdhaha ma soo dirayaan dee. Haddaa na dambaajinaysaan walaalayaalow, saxan iyo waxaad soo dira, laakiin waxaan anaga maalin walba la socon la'aanahay. Anoo soo dirna anshaa kulla waa dhibsanaysaa u fiirinayn wax kale soo dira.
Meeshaas waxaa loogu talagalay inaa la qariyo. Bilaadanka dhan, gaal iyo muslimba way qarsadaan meeshaas. Wixii aa commentiga noogu soo diraysaa waxiina maalayacniyaba noqdeenba meelaha iska warwareegaya. Waxaa qiimuhu yaala waa very cheap, waxaa very cheap aa ka dhigteen, very cheap. Meeluhu iska warwareegaya, fiir commentiga igu warwareegaya. Uf, ur badana waxba isoo uraya, uf.
Okay.
Hadda waxaa u kala bahdaan marka ragow iyo dumarkaanow, ragow iyo gabdhow, waxaa u kala bahdaan raglaan iyo dumarkaan. Dumarkaan ha soo diraan, raglaanna ha soo diraan saxanka. Yes. Ha soo diraan.
Wallah waryaa, aniga ciyaal suuqa ee jooji. Saxan maba ku jiraba TikToka sawirkiisa. Waxaa sawirkan intay ka keenayaan?
Haddaa la sameynaa, haddaa la dalbaya, haddaa la sameynaa. Wax weyn baa umalaysaa.
Saxan may samaynayaan?
Yes, saxanka waa la sameynaa, haddaa la sameynaa. Adoo asoo leefa xitaa afka waa la sameyn karaa. Okay, laakiin adiga dhegeyso, adiga dhegeyso.
Ah, jooji, waxaas ceeb waa, jooji.
Okay, qalbi markaa soo baxaysa maxaa hadiyad ahaan oo keenay? Hadiyad baa u baahan. Qof marka u tagayso hadiyad iyo waxbaa loo geeyaayo. Maxaa noo soo qaaday adiga? Maxaa noo keenaysaa?
Aniga fiiri, hadiyad waxaa jirta oo inta taalo iyo oo Xamar ah oolin iyo okay, ani inta hadiyada kaaga keenaa, adi Xamar maxaa hor iiga soo qaaday?
Aniga
Waxyaabo badan aa jeclaa Xamar yaalaan oo inta laga helin.
Hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed wax ka socdo oo qurux badan oo aan dalalka laga isticmaalin oo dalka gudihiisa lagu isticmaalo baan ku keenaya oo marka
Aniga fiiriya, dhangalowga waa because aan 2 asbuuc la jooga moogta Nairobi, waa soo laabanaa, Xamar muusii gudbooye. Xamar mar kale imaan ahayn. Soo marka dhangalowga kaleeto waa jeclahay, dhangalow ma ii keene. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaa kaloo jeclaa isbandeeska. Waxaa kaloo jeclaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kii kale muxuu ahay? Waxa waa wax la cuno waayo, miro miro ah. Adig qudaartaas mirmirahaas ay keenaysaa, ma fahanti?
Okay. Aniga waxaa ku keenaya qudaarta marka laga soo tago.
Gaay shaashada Gargaraaca.
Cali. Cali oo ordaya malaysa, Cali oo ordayana waa ku keenay aniga.
Anina saxan ordaya kuu keenaa.
Si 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 si.
Oh.
Ma adigoo kale, laa ilaaha ila Allah. Thank you, thank you. Dadka maya, gabdhaha nimanka gabdhahooda way u diidan, laakiin ani gabadheeda ima diidin fartaay.
Waryaa, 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 dhegayso. Waxaan taa iga dhaaftid. Hadda maxaa samayn rabtaa? Xalay maxaa kugu dhaca? Xalay maxaa usoo geli weysay?
Madaxa ka xanuunsaday halay, balooni baan soo dhigay, kuwaa boolbar imariyey. Hadda fartaay horta inkastoo aad soo socotay waan ku heesayaa.
Hay.
Dalaal badan deemalulay, dhismaha qoyskeena kaaba, dhallaankana korinogeeya, dhibiyo dhaxan kuma quura, adaadheehiyo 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 dhalaal badan. Fartaay fanaan ma noqon karaa horta? Ilaahay ka cabso.
Ani mar hore isku day ku dhahay meeshan TikToka lacag lagama helo. Haddaa fanaan noqoleed waxaa lagu dhihi lahay wiilkii yaraayo dhalinyarada ahaayoo fanaanka ah, aroosada dhan lagaagu ciyaa, sida kashka oo aroosada halkiisa isugu tuurto, saas camal ugu tutuura lahayd, habeen kasta kistaada dhac soo siisa lahayd. Ka waran?
Hadda waxaan diyaar u inaa heeso marka.
Ha, fanaan noqo.
Dadkaa weydiinaya horta, guys, ani ma heesi karaa oo fanaan ma noqon karaa? Isleediin guys, fanaan ma noqon karaa? Guys, fanaan ma noqon karaa aniga? Yes, waa noqon karaa. Ha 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 ha, dada jecel baa ku buuxa meesha.
Yaa.
Dada jecel baa ku jira meesha.
Dhegayso.
Ah.
Hadda ma kusii jiraysaa?
Okay, waa kusoo jira. Aad intee u socotaa?
Xan freesha ku haya, luuqa imaw.
Okay, sheeka ayaa haysaa miya?
Sheekada adduunka ku haya, caawa 8-daa soo geli karnaabe.
Okay, caawa soo galaan labada saac.
2 saac caawa waa soo geli karnaa, laakiin luuqa imaw kaale.
Okay, insha Allah haddaa soo baxa.